Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jamhadda TPLF ayaa waxay sheegtay dhulkii ugu badnaa dowladda federaalka inay ka qabsatay, sida ugu dhaqsaha badanna magaalooyin aada u waaweyn oo dalka Etoobiya ka mid ah inay qabsani doonto, iyadoo la filayay dowladda federaalka howlgalladii ay ku yabooday iyo ciidamadii difaaca qaranka ee la rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan TPLF inay soo afjaraan ama TPLF jug weyn un kasoo waaqsan karin iyo ka xoreynta gobolka Axmarada ayaa waxaad moodaa TPLF inay dib usoo karaar qaadatay. Sidoo kale hogaanka TPLF ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inay burburiyeen difaacii dalka Etoobiya, dowladda federaalka Itoobiyana waxa ay meesha ku jilayso inuu ruwaad iyo cajal shacabka loo daaraya yahay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xisbiyadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad deegaanka Axmarada ama xisbiyada mucaaradka ee inta badan fikradoodu ay shaqayso ayaa waxay sheegeen dowladda federaalka Etoobiya inay xagal daacisay dagaalkii lagula jiray TPLF, qowmiyadda Axmaradana in shirqoolkii abid ugu weynaa loo dhigay inay kasoo waaqsanaynin, ayagoo sheegay inay ciidamadii ugu badnaa ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, waa jamhadda Oole, in lagu arkay iyadoo ka howlgalaysa gobolka Axmarada, iyadoo la garanayn jabhaddaasi meesha ay kasoo tallowday iyo qaabka ay gobolka Axmarada kusoo gashay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sane ee soo socota sii xukumi doona ayaa loo doortay Mustafa Maxamed Cumar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, gobolka Axmarada ayaa laga soo sheegayaa abi dagaalkii ugu xumaa ee u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidamada TDF. Ciidamada TDF ayaa maalinnimadii shalay ahayd ilaa xalay ilaa maanta waxay howlgalladii ugu cuslaa ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada dhulka ka agdhow, ayadoo hubka noocyadiisa kala duwan iyo daryaanka laga maqlayay gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada weli waxaa ka socda duqeymaha ay wadaan ciidamada dowladda federaalka taageeraya iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyuhu wadina tii dowladda federaalka siinaya garabka. Hase yeeshee TPLF ayaa waxaad moodaa gebi ahaanba in ay burbursay ciidamada qaranka, ayadoo qowmiyadda Axmaaradu ay aad ugu dhaliilaysa ciidamada federaalka dagaalka ay TPLF kula jiraan, sababta keentay inay ciidanka federaalku ka guulaysan waayaan militariga dalka Etoobiya inuu ka guulaysan waayo TPLF. TPLF ayaa la garan laayahay difaaca meesha ay ka geentay, maadaama ciidamada federaalku uu hubkii ugu cuslaya wadeen uu TPLF maalinba maalinka ka dambaysa gacanta u galayo. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada TPLF ayaa waxay sheegeen wax ay TPLF ka walwasha ama ay ka cabsataba weli inayn aragga, wax kasta oo TPLF loola yimaadana inay TPLF mar walba ayadu ay ka sarrayso ay kana sarrayso. TPLF ayaa dagaalka ugu cuslaa waxay ka wad gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa waxa uu noqday hoygii dagaalada, ayaa halkaas u yaraa dhowr milyan oo qof ay ka barakacday. TPLF ayaa waxay sheegtay inay kala qabsatay magaalooyinka waaweyn ee kala ah sida Wajaale iyo Waletena. TPLF ayaa waxay sheegtay sida ugu dhaqsaha badan inay soo bandhigi doonto khasaarihii ay gaartay dowladda federaalka ama dhulkii ballaarnaa ay ka qabsatay dowladda federaalka Etoobiya. Nin taliyo oo ciidamada TPLF u hadlayay ayaa uu sheegay abid khasaarihii ugu badnaa inay gaarsiiyeen ciidamada federaalka, hub ay TPLF kusii dagaalami karta ama dalweynaha Etoobiya ay ku qabsan kartana gacanteeda inuu galay. Dagaalka u dhexeeya dab federaalka iyo TPLF ayaa maalinba maalinka kasii dambaysa kor u kacaya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ku dhawaaqday howlgalkii abid ugu cuslaa, ayadoo sheegtay inay heshay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo ciidan oo ka heshay wadamada taageera dowladda federaalka Etoobiya, ayadoo ay warbaahinta madaxa banaana maalihii ugu dambeysay ay sheegaysay inay TPLF aada loo duqeeya diyaaradaha droniska oo dalal kala duwan oo caalamka laga leeyahay inay TPLF dagaalka ugu xumaa ku qaadeen. Hase yeeshee halka uu dagaalku malaya iyo xaaladda hadda sida ay tahay ayaa la garanayn meesha ay ku dambayn doonto. TPLF ayaa waxaad moodaa wadamo qarsoon inay hoose ka hubeynayaan, iyadoo la sheegaya inay la soo baxday TPLF istiraatiijiyadii abid ugu cuslayd, ayadooba la sheegaya inay ciidamadii ugu badan ayadoo la soo sheegaya ciidamadii ugu badnaa ee qoomiyadda Tigrayga oo TPLF u tallaabay oo TPLF garab siinaya in laga arkay gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa waxau noqday hoyga dagaalka.
Hase yeeshee qoomiyadda Axmaaradu inta badan maynu ku baraarugsaneen dagaalkani sida uu noqon doono, lamana filaynin dagaalkani inuu noqon doono dagaal saa usii daba dheeraada, TPLF na ay kusii sugnaanayso gobolka Axmaarada. Sidoo kale hogaanka TPLF ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen difaacii dowladda federaalka ama ciidamadii federaalka Etoobiya ee ahaan jiray quwadda qaaradani Afrika. Hogaanka TPLF ayaa waxa uu sheegay ciidamadii soo weeraray ee diyaaradaha dalalka sheelagana adeegsanayay inay gebi ahaanba wax ay dhulka soo dhigeen iyo wax meeshii ay ka yimaadeen ku laabta ay noqdeen. TPLF na difaacii ugu adka ay kaga jirto dhulka Axmaarada, halkaasna ay kasii wadi doonto maalmaha ugu dambeeyana in la TPLF dhulka Etoobiya o dhan qabsani doonto. Ninka TPLF waaye madaxa TPLF isku tilmaamay ayaa waxa uu sheegay inay TPLF dalkaweynaha Etoobiya gacanta ku dhigto inuu wax ka hor taaganba jirna, ay TPLF jaanis siinayso ragga ay ku sheegtay mafakirayaasha. Waa ulajeedadu waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xukuumaddiisa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xisbiyada mucaaradka qoomiyadda Axmaarada ayaa gebi ahaanba waxay kasoo horjeesadeen dagaalka ay dowladdu kula jirta TPLF, ayagoo sheegay dagaalkaasi dowladda federaalka Etoobiya inayna daacad ka ahayn oo shirqool yahay loo dhigay qoomiyadda Axmaarada. Ayagaa waxay sheegeen inay qoomiyadda Axmaarada dakana weyn loo soo sheegayo ama dakana weyn looga soo jiidayo qoomiyadaha deriska la ahaa. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sheegeen marna ma dhici karto inay ciidanka federaalka dowladda Etoobiya ama ciidamadii waxaasoo kharasha lagu soo bixiya, waxaasoo taakulanaya, intaasoo tababara lasoo siiyey in ay TPLF la dagaalami lahayeen ama mar kasta ay TPLF kasoo cararayaan macquul ma aha ee dowladda federaalka ayaa ka dambaysa shirqooladaasi. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay dowladda federaalka Etoobiya ay qoomiyadda Axmaarada bahdilaad weyn ku wado, dagaalkana uu yahay dagaal qoomiyadda Axmaarada lagu bahdilayo oo qabkeeda iyo jiritaankeeda lagu baabi'inayo. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda ka tirsan qoomiyadda Axmaarada ama madaxweynaha qoomiyadda Axmaarada inuu siyaasadani wax ka bedelo una soo jeedsado dalkiisa si uu xorayn lahaa, TPLF na ugu xorayn lahaa. Macquul lama ay dhan TPLF maanta inay maalin walba maalinka ka dambaysa dhulka si weyn sii qabsanayso, dagaalkuna uu cirka isku sii shareerayo maalin kasta. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa mar labaad 5 sano loogu doortay inuu sii hogaamiyo dhulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar oo deegaanka Soomaalida doorasho ka qabtay 30-kii bishii aynu soo dhaafnay, doorashadaasoo in badan dib u dhadhacday, dalka Itoobiyana doorashooyinkii hore ka dhacday ka hadhay, ayaa hadda waxaad moodaa in lasoo gebagabeeyey, ayadoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba maanta lagu soo dhisay magaalada Jigjiga. Mustafa Maxamed Cumar ayaa ugu yaraan 3 sano deegaanka Soomaalida soo hogaaminaya, isagoo maantana mar labaad dib u hantay kursigiisii. Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii hore waxa uu ku yimid isbedelkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida 2018-kii ayaa mudaharaadyo waaweyn oo khasaariyo dhimasho badan geystay ayaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Jigjiga, halkaas uu xil kursigiisii ku waayay madaxweynaha asaga ka horeeyay waa Cabdi Maxamuud Cumare. Kadibna isla 12-kii bisha sideedaad ayaa waxay Mustafa Maxamed Cumar asagoo afartii isla bishii Sebtembarna xukuumaddiisa halkaa kusoo dhisay 3 sano dalka sii maamuleysay. Mustafa Maxamed Cumar ayaa looga baahan yahay hadda dalka ama deegaanka Soomaalida inuu sii hogaamiyo, dowlad iyo cadaaladnimona ku maamulo. Mustafa ayaa lasoo sheegay xukuumaddiisa isla maantadanba inuu shaaciyey, ayadoon weli wax ka hor imaadsha ama wax dhaleecayna ayna oga imanin deegaanka Soomaalida. Wixii gadaal kasoo kordhan halkan unbaan idinku soo gudbinaynaa. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.